Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo loogu magac daray habeenka hablaha beelweynta Xeeb Jire. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxa ay daarnay sidii ay u midoobi lahaayeen haweenka kala duwan ee beesha Xeeb Jire. Qaar ka mid a haweenkii kala duwanaa ee soo abaabulay munaasabadani ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta hablo, waan salaamayaa waalidiintaydii, walaalahay. Waan ku faraxsanahay madasha quruxda badan leh ee tolkaya ay wax siyaasadii ka maqan tahay een danaheenna kaga hadlayno inaan iniin soo hor istaago. Aad baan ugu faraxsanahay beelweynta Xeeb Jire. Halkan uma soo istaagin wax siyaasada. In badan baad aragteen tolal badan oo Gadabuursiya oo tolkeena oo siyaasad ka hadlaya, laakiin madashani way ka qurux badan tahay, maasha Allah. Ma odhan karo kuwii horay lamid tahay, waxaan odhan karaa waa madal aanu isku baranayno marwooyinkayagii, hooyooyinkeen, eedooyinkeen, gabdhahan eedada u ahaa iyo kuwii la dhashay. Aniga oo ku hadlaya afka Raadsan Development, Raadsan Community Development, oo ah urur ka kooban dhalinyaro iyo hablo. Qofkan aad arkaysiin gidaarka ka dambeeyayo waa rag. Hamoodina inaan keligay nahay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nahay tol oo la odhan karin waa qabiil, laakiin qowmiyadaan nahay. Maanta un baan ogaaday inaanay beelweynta Xeeb Jire meel deeqdaas ayna jirin. Ururkayaga Raadsan Community Development wuxuu leeyahay hadafyo iyo taargetyo inuu gaadho uu rabo. Geedkana haddii dusha sare un laga taataabto, caleentu way qalashaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu waraabino xididka. Xididkana waxaynu ku waraabin karnaa tolnimo guud iyo xeebjiranimo. Xeebjiro waanigu aynuna reer ballaadhan yahay, waanigu aynuna reer isgaadhaya una ahayn, laakiin annaga hadafkayaga guud waxa weeyaan tolnimo. Wax siyaasadana waan ka madax bannaannahay. Cid kasta oo wadda ama ku howlan kala qoqobka beelweynta Xeeb Jire in meel looga soo wada istaago, layskana qabto. Qodobka labaad waxa weeyaan horumarinta iyo wada shaqaynta dhalinyarada beelweynta Xeeb Jira dal iyo dibad. Qodobka saddexaad, dalladani waxa ay diyaar u tahay isla markaana mar kasta u hoggaansan tahay odayaasha iyo dhaqanka iyo xeerka guud ee beelweynta Xeeb Jire. Waxa aan soo dhowaynaynaa cid kasta oo kala shaqa, cid kasta oo kale oo shaqaynaysa danaha guud ee reerka, oo ugu horeeyaan ganacsatada, aqoonyaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta ee dalkiyo dibad. Qodobkayga ugu dambeeyay waxaanu ka hadlaynaa waa hablaheenna. Hablaheennu waxaad moodaa in baryahan gaab uu inagu dhex jiro. Sababta keliya een xalkan u imanayna waxay tahay far keliya foolmay maydhaa, inaynu mid noqonno. Hablaha Xeeb Jira waxay si gaara baaq ugu dirayaan hablaha dhigooda ee qurbaha jooga inay wada shaqeeyaan, isna xilqaamaan, tolkana ururshaan, waxna isweydiiyaan. Taama isku raacnay? Wada shaqayn ma unoo dhaxaysaa? Waayahay, nin walba meeshuu joogo yaa looga soo dhicin.
Qurux badan tahay, indhuhu aad bay u qurux badan yihiin, cadowgu aad buu u naxayaa. Aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahay idin taakuleeyo, Ilaahay waxaan jecel lahayna hayna siiyo. Waanan idin ducaynayaa, intaa in ka badanna ma odhanayo.
Ilaahay ha idin guuleeyo reer Sheekh Ismaaciilow, gacmaha isqabsada, dad isjecel noqda, aynu wada jirno, aan isku soconno, aan isogaanno, rag iyo dumarna aan isku xidhnaanno, dhallinyaradaan la shaqayno, mowqafadana Allahayna kulansiiyo.
Intuu hadafkaagu gooyo ku doonto ayaad hanataa hadhowe, ku helo damacaaga helo. Waxaan intaa uga dan leeyahay farxad noo rumowdo, muddo soo dhisaynaa caawa noo dhowowdo, goobtii reer Sheekh Ismaaciil, hablihii duriyadda goobta soo camirayoo farxaddaydu caaway 100% tahay. Dhigii la iga beerow, waxaad tihiin uliya diir, guntaa ka midaysantihiin, danbaa wada leedihiin. Alle garabkiina joog, aamiin aamiin.
Caaw waxaa loo yimid halkan in la isku barto, in danta reerka laga tashado, in la ahaado mid, inaanan maxeedaanay la kala weecan. Dee nin walba halkuu joogana waad u dhiirantihiin, warka dhegtiinnu si fiican. Waxaan inii sheegayaa, maanta beeshu malab bay samaynaysaa. Malabkaa cidday u samaynaysana dee waanu maqli doonaa, dib baa ka maqli doonaa cidda malabka maanta beeshu u samaynayso. Waxaan ka xumahay dadka meesha ka noqday ee hoolku ka buuxsamay ee tolkaya ee meesha ku yaraatay.
Ee meesha isugu yimid, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Waxaan ku hadlaba ma garanaya, hadalku iiga baahay. Intan oo haweena oo inan iyo hooyo gebi isugu jira oo xeeb jiraha, runtii waxaan ku hadla ma garanayo. Goobtii reer Marjaa waa idiin mahadnaqaynaa, shawraad baan idin leenahay. Xeeb jirahaad maqashay baan ku mirtirinayaa, malaha waad maqashay mar baan kugu celinayaa. Ayohosuu wada xidhaha soorya dahab ka dhigay, siyaasadda dunidaya lagu sahan tagaa, cilmiga fara lagu dhigiyo saynis yaa yiqiin. Dayaxa guudkiisa nimanka ku tegay dalxiis, dabaqyo ka samaystayee goob degaan ka dhigay, inay xeeb jira yihiin yaa su'aalka qabaa.
Bahdaydu waxay degtaa una baariyey, bahdaydu waxay degtaa dhul barwaaqataal, loodu butaamaysa geelenu baarqabyay, loodu butaamaysa geelenu baarqabyahay, beeraha lagu beerta oon baahi laga aqoon, beeraha lagu beerta oon baahi laga aqoon, barwaaqadu taala oo beesha nabad ku tahay, baakiyo booraamiyo jirjir beerihii Camuud ilaa iyo dhagixii Madoobaya Sheekh Uways bahde ayaa hasadaye yabtiriiskaygu wuxuu galaa, ayaa hasadaye yabtiriiskaygu wuxuu galaa goobtii Gada Buursi, goobtii Gada Buursi wiilaashagayga gilgilay, goobtii Gada Buursi wiilaashagayga gilgilay, bahweyntii Habar Cafaan raggi baarigii boqoradii xeeb jiruu jidhku iigu yaal.